بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. تيسير بكل عسير فإن ذلك على الله يسير. اللهم صل على زين الوجود وعلى آل سيد الأولين. Waa casharkii labaad ee kitaabkii Kayfa Wasala Ilayna Hada Addiin, taaliif Asheekh Calaa Cabdilxamiid xafidahu Allahu tacaala wabaaraka fiih. Waxaynu casharkii hore kusoo jirnay gundhigii uu sheekhu u sameeyey kitaabka iyo sababihii ku riixay inuu maqaalaadka kasoo guuro oo uu kitaab ka dhigo maqaalaadkii uu rabay inuu qoro awal, silsiladii taxana loo bixiyey diinta sida aanu fahmay. Casharkeennan wuxuu noqonayaa qayb ka mid ah hordhicii kitaabka. Kitaabku marka wuxuu u shaxaysan yahay khudbada kitaabku, shaxda kitaabku. Gogoldhigga markii laga soo baxay kadib, shaxdii kitaabku waxay u qaybsamaysaa qayb gogoldhig waxa kitaabku uu ku saabsan yahay ah. Markii hore tii hore waxay ahayd kitaabkan iyo qoraalkiisa asal ahaan meeshuu kasoo jeeday iyo buu inoo ka warramayay. Halkana wuxuu inoo ka warramayaa gogoldhiggii oo ka dhigan hordhici kitaabka. Hordhacaas wuxuu inoo ku sheegi doonaa qaabkee baynu u hadli doonaa kitaabkan, qaab nooceeya baynu mawaadiicdan aynu xulanay aynu uga hadli doonaa. Maxaase u xulanay silsiladda magaceedana uga dhignay diinta sida anigu aan u fahmay, maxaa nagu kalifay, iyo ambaqaadkii halka maaragtay ay masaladan iyo fikradahan halka ambaqaadkoodu asagana ay kaga dhalatay, iyo halka uu doonayay inuu asagu inuu kaga bilaabo sida uu diinta u fahmay inuu ku sharaxo, iyo aqoontu inaanay basharnimada iyo bani'aadanimada aanay marna ka saameyn la'aanaynin. Halkaa kadib wuxuu inoo ka geli doonaa manhajka iyo dariiqa ay tahay inaynu ula dhaqanno wixii laynoo soo wariyey. Marka waxaa imanaya mushkilaadkii la xiriiray warka soo warintiisii. Ilaa xadiisyadan waa laynoo soo wariyey, qur-aanka waa laynoo soo wariyey. Warintaa marka akhbaarta iyo axaadiista lasoo warinayay mushkilaad nooceeya baa waxa weeye ku iman karaya. Haddana wuxuu ka hadlay markaa sidee la isaga hubiyaa wararka lasoo guuriyo lasoo wariyey, qaabkee la isaga hubinaya. Marka masalada marka la darsayo waxaa loo kala qaybinayaa qofkii wax soo rarayey, hawshii warinta naftirkeedii, yani waa wariyihii iyo warintii naftirkeedii iyo wixii la warinayay. Marka wuxuu ka hadli doonaa wariyaha markay joogto qofkan xadiiskan soo wariyey in la iska hubiyo iyo fahamkiisii in la fiiriyo. Sidoo kale warinta marka laga hadlayana abtirsanyihii xadiidkan uu lahaa iyo abtirsanyihu inuu been yahay iyo in kale maxaa ka jira. Dad waxay yidhahdaan wax waa ustuuro la sameeyey, waa shakabaraley la sameeyey. Gorfaynta taariikheed ee warinta naftirkeeda la xiriirta sideebay aqoontu inuu kusoo gaartaa wuu ka hadli doonaa. Wuxuu kaloo ka hadli doonaa waxa lasoo wariyey marka naftirkeeda laga hadlayo, wax kasta oo lasoo wariyey ma la aqbalo, ma la iska qaato. Okay, su-aashaasu jawaabteeda inoo raadin doonaa, inoo kala niqaashi doonaa. Dabeetana markii xadiidkan lasoo wariyey kadib maxaa dhacaya? Intaa ayuu shaxda kitaabku ay isugu imanaysaa. Atamhiid baa marka aanu ku bilaabayna, gogoldhigii oo ka dhigan hordhici kitaabka. Kayfa sidee baanu sanaxki u warrami doonaa bil sheekhu kitaabkan, qaab noocee ah baan idinku warrami doonaa anugu. Ilaa waxaa idin diintii sidaan u fahmay qof idiin warramaya baan ah, wax noloshayda la xiriira baan idinka warramaya, mowduuc noloshayda la xiriira oo ah fahamkayga la xiriiray diinta. Haddaba sidee idinku warramaya, qaab noocee ah? Mundu an bada'tu, markaan bilaabay laga soo bilaabo, fii haadihi almaqaalaati, maqaalaadkan qoridoodii, kaanat alru'yatu, aragtidu waxay ahayd, waadixatan, mid cad bay ahayd, binisbati li, marka aniga loo ii eego aragtida aan ku socdo, waxaan doonayay inaan sheego aniga way ii caddayd. Oo maxay ahayd? Waxaa marka adigu aad arkaysay waa kana. Inanii anigu, wuxuu yidhi, ashraxu diina, diinka ayaan sharaxayaa.
Min khilaali rixlatii, safarkayga anigoo u maraya, safarkii anoo u maraya, safarkayga anoo u maraya ayaan diinkii sharaxaya. Kayfa, sidii baan sharaxayaa buu yidhi, fahimtuhu, diinka aan u fahmay, mundu an tafataxat, intay furfurantay laga soo bilaabo, caynaaya, labadeeda indhood, calaa kutubihi, diinta kitaabadiisii intay labadeeda indhood ku furmeen, iyo wa duruusihi, iyo casharadiisii, wa munaaqashaatihi, waxa weeye doodihiisii iyo falanqayntiisii, iyo wa qadaayahu, masalooyinkiisii. Mar allaale yacni markii ay ii bilaabatay diinta inaan ka barto kitaabo iyo casharo iyo falanqayn iyo masalooyin kitaabada la xiriira laga soo bilaabo, ilaa an inshaqaltu, jeer aan ku mashquulay, bihi, diinka, xataa jeer oo saara diinkii uu noqday mixwara xayaatii, noloshaydu waxa ay ku wareegaysaba, halka noloshaydu ay ku wareegayso ilaa diinkii uu noqday. Wa muntalaqa nadratii, jeer uu diinkii noqday aragtidaydu halka ay ka ambaqaadayso, lilxayaatina aan arko, yani adduunyada sidaan u arko iyo nolosha sidaan u arko, aragtidaydaasi halka ay ka ambaqaadayso jeer diinkii uu noqday. Wa uxaawilu, aan isku dayayo, jaahidan, karaankaygu intuu gaaraba, an yakuuna, diinku inuu noqdo, nahja suluuki, habdhaqankaygu dariiqa iyo manhajka uu ku socdo, wa camalii, waxa aan samaynayana dariiqa ay uu ku socdo inuu diinku noqdo oo manhaj uu ii noqdo nololeed. Saas waa ii caddayd buy, yani diinkii inaan sidaa u sharaxayo, yani noloshayda xaddiga intaa la eg saameynta uu ku yeeshay. Alamru haddaba arrinku waadixun, wuu cadyahay. Alamru arrinku waadixun, wuu cadyahay idan haddaba oo saarxalu, yani qaabkan u warramayo way muuqataa. Saarxalu, waxaan safri buu yidhi oo aan raranon guuri, macal qaari'i, anigoo akhrisuhu uu weheliyo, fii afkaarii, fikradayda dhexdoodii ayaan ku safri. Waxaan safri oo wehel isagoo ii aho, ashraxu lahu, aan akhristaha u sharaxayo, almafaahiima, mafaahiimta, yani waxa maskaxdayda macaanida, sida macaanida maskaxdayda ku jirta, allatii, mafaahiimtaasoo, fahimtuha, aan u fahmay, kamaa fahimtuha, sidii aan u fahmay. Mafaahiimtii uu sidii aan u fahmay laftirkeedii aan uga sheekaynayo waan u sharaxayaa. Wa antaqilu, waan guuriye, macahu, akhristahu isagoo uu weheliyo, aan weheliyo, wehelkayga yahay, min al usuuli baan ka guurayaa seesaskii, ilal furuuci, laamihii baan u guurayaa. Wa min almafaahiimi, macaanidii maskaxda ku jirtay mafaahiimta ahayd ayaan ka guuriy, ka ambaqaaday baa laga wadaa, xataa alqadaaya, jeer aan masalooyinka ka gaaro. Asalkiibaan inta uga bilaabo ayaan faracii geenayaa. Fahamkay maskaxda, yani macaanidii maskaxda ku jirtay ayaan inta uga ambaqaado oo u sawirnayd ayaan masalooyinka ugu dhisayaa. Walaakiin ha yeeshee, maa tadunuhu, waxaad u malaynaysid, waadixan, inuu cad yahay, waxaad isleedahay wuu cad yahay, murtasiman, wuu ku sawiran yahay, wuu ku farshaxmaysan yahay, fii dihnika, maskaxdaadii, in sharacta, haddaad guda gasho, fii ta'liifi kitaabin, kitaab qoridiis, yakhtalifu, waa uu ka duwanaanayaa, can kitaabika, qoraalkaaga, limiqaalin, maqaal aa qorto. Waxa maskaxdaada ku jirta ee aad u qabtay inuu cad yahay, markaad kitaab ku qoraysid markaa maqaal ku qoraysid waa shuqul Soomaali, way kala duwan yihiin. Oo tuqsimu, waxaad qaybinaysaa, fiihi, maqaalka dhexdiisa, al afkaara, fikradaad qaybinaysaa, wa tubaacidu, waxaadna kala fogeynaysaa, bayna ajzaa'ihi, waaxyadiisii, almutasilati, ee ku xiriirsanayd, fii dihni. Wa tubaacidu, tuqsimu, waad qaybin, fiihi, dhexdiisa, al afkaara baad qaybinaysaa fikradii, wa tubaacidu, waxaa fogeynaysaa bayna ajzaa'ihi, waaxyihiisa, wa tubaacidu, waxaa fogeynaysaa, bayna ajzaa'ihi, waaxyihiisa dhexdooda, waaxyihii, almutasilati, ku xiriirsanayd, fii dihnika, maskaxdaada, al ayaamu, maalmaha ayaa kala fogeynaya oo waqtigaa kala durjinaya. Fa jaa'at arasaa'ilu, fariimihii waxay yimaadeen, yani dadka iga imanayeen tacliiqaadkoodii, qaadibatan, ayagoo caraysan bay yimaadeen. Wa ruba risaalatin, waxaa la arkaa fariin oo qaadibatin, caraysan, oo waaxidatin, keligeed ihi, damasad, inay baabi'isay, alfa madiixin, 1000 ammaan oo laguu soo jeediyey. Hal faallo oo caraysan inay baabi'isay baa laga yaabaa ammaantii laguu jeediyey oo dhan. Risaalada ay fariintaasoo taquulu leh: damicnaa, waxaanu qudarayno filanayno, an naqra, inaanu wax ka akhrinayno, can diini, diinka wax ku saabsan inaan akhrinayno, wa an naraa, baanu sugaynay, in aanu waxaan qudarayno filaynay, an naraa, inaanu aragno, kayfa irtabadta, sida aad ugu xirantay, bihi, diinka, wa cishta, aad ugu noolaatay, bihi, diinka. Ila maadaama aad tiri diintii sida aan u fahmay baad u bixisay, waxaan sugaynay marka inaad diinta qaabkay aad noloshaada ula falgashay ee aad ugu noolaatay inaad noo sharaxi doontid. Faidan bika, waaba ku kana, Wa tuxadithunaa aad nooga warramayso can mustalaxi alxadiidi, cilmiga cilmulxadiidka la yidhaahdo istilaaxiisii, is-afgarashooyinka culimada ka dhexaysay cilmiga xadiidka daraasaysa baad nooga warramaysaa. Hallaa samaytu, maxaad isaga magacaabi weyday, maqaalaatin fi cilmi alxadiis? Waxaan qorayaa waa maqaalaad ku saabsan cilmiga xadiiska. Saasay fariinta caraysan lahayd. Wadalaba waxay dooneen bacdu alfudalaa'i, dadka sharfanayaasha qaarkood, an atakhallasa, in aan ka farxasho oon ka takhalluso, min almusطalaxaati, eray bixinadii, alcilmiyati, aqooneed, qadra alimkaani, inta karaankaygu uu dhan yahay, yani qadra alimkaani, intii suurtageli karta, liyakuuna almaqaalu, si uu maqaalkani u noqdo, shabaabiyan, maqaal dhalinyaro oo casriyan, waqtigan iyo zamankan la joogo la jaanqaadaya si u noqdo, laa azhariyan, suusan u noqon maqaal Azhar loo nisbeeyey, yani maqaalada dadka loogu talagalay azhariyiinta, oo mucamaman, cimaamad xiran, si uusan u noqonin. Ko saasa dadka sharfanayaasha qaarkood ay dalbadeen. Haddaba waidaa kaanat alluqatu, hadday luqadu tahay, diicatan, mid u hoggaansan, waidaa kaanat alluqatu, luqadu haddii ay tahay, diicatan, tu hoggaansan hadday tahay, oo yumkinu, ay suuragal tahay, tawdiifuhaa, in loo yani in loo adeegsado, yani loo la shaqaalaysiisto, yani sidii rabo loo adeegsado, litakhruja, si ay ugu soo baxdo, fii ansaaqin, qaabab isla haysta oo shataa, kala duwan, iyo wa asaaliiba, habab oo mutanawicatan, kala duwan. Fa ina asarda, isdabadhigga, alladii, isdabadhiggaasoo, yactamidu, ku tiirsan, calaa naqli khibratika, waayo aragnimadaada soo warinteedii, iyo wasfi xayaatika, noloshaada tilmaamideedii, ya'baa, isdabadhiggaas iyo taxanahaasi wuxuu diidayaa, liyakuuna, si uu u noqdo, saadiqan, mid run sheegaya, waliyakuuna, suuna u noqdo, khuruujuhu, soo bixitaankiisu, mustarsilan, mid isdaba socdo oo aan yani loo la baarbaarin, la deydayeynin, si uusan u noqonin, yani si uu u noqdo mid run ah oo haddana asagu waxa weeye iska usoo baxaya oo soo bixitaankiisaasi asagu maarata isdaba socda. Wuxuu diidayaa marka isdabadhigaasi ilaa an yakhruja, inuu soo baxa mooyaane, wax kale wuu diidaya, musdabiqan, asagoo ku rinjiyeysan, biluqatika, afkaagii, iyo wa dariiqatika, qaabkaa u hadli jirtay, murtadiyan, asagoo xiran, licimaamatika, cimaamadaadii, wamultaxifan, asagoo huwan, multaxifan, asagoo gashan, bijubatika, jaakadaadii. Yacni hadalku, luqaddu si kastoo ay qofka ugu adoonsan tahay oo uu siduu rabo u adeegsan karayo, haddana marna qofka shakhsiyadiisii kama ay marna. Aqoontaad soo baratay, noloshaadii, qaab hadalkaaga, waxaas hagaya. Rubama, marka waxaa laga yaabaa, low kaana, hadduu ahaan lahaa, algaradu, ujeedka, alakbaru, ee weyn, attabsiitu, hadduu ahaan lahaa faahfaahin, watadriisu, cashar dhigid hadduu ahaan lahaa, watafhiimu, wax fahamsiin hadduu ahaan lahaa, lakaana, wuxuu noqon lahaa, alkalaamu, hadalku, akthara ikhtilaafan, mid duwanaantiisu ay intan ka badan tahay, yani intan aad buu uga duwanaan lahaa. Walaakinahu, ha yeeshee, xiinaha, waqtigaas, sayakuunu, wuxuu hadalku noqon lahaa, aqraba, mid u dhow, ila ta'liifi, alifaad kitaabeed, iyo watasniifi, qoritaan kitaab la qoro. Minhu, wuxuu uga dhowaan lahaa, lilmaqaali, maqaalkii uga dhowaan lahaa, alxayi, ee noolaa, yani markaa la qorahaya, yani mubaasharka ah, alladii, kaas maqaalkaasoo, tamtasiju, ay isku milmayso, fiihi, maqaalka dhexdiisa, afkaaruka, fikradaadu ay ku milmayaan, maca luqatika, luqadaadi, oo fa yucabiru, maqaalkaasi cabirahaya oo sheegaya, camaa afhamu, waxaan uga fahmahayo. Yani ujeedkaygu hadduu ahaan lahaa, buu leeyahay, inaan cashar iyo faahfaahin iyo fahamsiin fara badan wax haddaan rabo inaan galo, hadalku intaa wuu ka duwanaan lahaa oo kitaab inaan qoro bay noqon lahay, halkii aan maqaal kooban oo yani toos ah aan qori lahaa oo fikirkii iyo afkiiba iyo aftahmadiiba ay inta isla falgalaan hal mara kuu sheegay wixii aan fahamsanaa, wax urursan oo kooban sheegayay, wuu ka duwanaan lahaa, kitaab weyn bay noqon lahaa in la qoro. Kaana wuxuu ahaa, buu yidhi marka, cinwaanu hadihi silsila, silsiladan iyo taxnaan ciwaankeedu wuxuu ahaa addiinu kamaa afhamu, diinka sidaan u fahmay. Waqaraduhaa, ujeedkeeduna wuxuu ahaa, huwa, ujeedkaas wuxuu ahaa, sharxu diini, diinta in la sharxo, intaa unbuu ahaa ujeedkeedu. Wa huwa, sharxa diintuna, macnan, macno weeye, macnahaas oo waasicun, ballaaran, jiddan, aad u ballaaran, oo yashmalu, wuxuu macnahaasi kulansanayaa, almafaahiima, fahanadii, alawaliyati, ee aasaaska ahaa, almukawinati, ee samaynaysay, linadariyati almacrifati, aragtida aqoonta, epistemologyga samaynaysay.
Wayufahimu fahamsiinahaya altasawuraati si u aragyadii alxaakimati ee xukumaysay filkathiiri wax badan oo min alqadaaya masalooyin ah. Yani waxyaabaha qofka u sawiran ayaa in badan oo masalooyinka qaabka waxaan ugu sawiran yihiin baa xukmo u jaangooya, oo xukunku badanaa wuxuu raaca masaladu siday kuugu sawiran tahay. Waa tahay marka diinka sida aan fahmayo oo diinka in la sharaxayo macaanidaas oo dhan bay keenaysaa. Kow, yani asaasiyaadkii fahamka ee aragtida aqoonta sameynayay iyo waxyaabihii qofka u sawirnaa ee masalada uu rabo inuu markaa ka hadla xukumahayay way keeni. Wayashmalu sidoo kale wuxuu kulminayaa altashriicaati xeerdejinadii Ilaahay, yani sharciyadii Eebe allatii taasoo uminu biha aan rumaysanahay anugu. Bal iska badaaya, wayashmalu wuxuu kulminayaa alxaraka dhaqdhaqaaqii alfikriyati fikreed iyo walcilmiyati midii aqooneed allatii taasoo qaamad ka dhex istaagtay fiihi diinka dhexdiisa, yani aragtiyihii aqooneed, dhaqdhaqaaqyadii fikir iyo dhaqdhaqaaqyadii aqooneed ee diinka islaamka dhexdiisa istaagay ee waxa hana qaaday ayay kulminaysaa. Wastanbidat lagana soo baxay min usuulihi, yani afkaartaas ka dhalatay, wastanbidat lagala soo baxay min usuulihi seesaskiisa furuucan faracyo oo tunsabu loo nisbeeyey ilayhi diinka, yani diinka seeskiisii faracyaa lagala soo baxay. Faracyadana maxaa loo nisbeeyey? Diinka loo aanayey. Maxaana loogu aanayey? Waa nisbatul waliidi, ilmaha aanaynta loo aanayay ilaa abihi aabihiis oo kale wey, sida aabihi loogu abtiriyo oo kale. Hada alkamu marka tiradan alhaa'ilu ee aadka u weyn wa min almacaani macnayaal ah mafaahiima walqadaaya mas'alooyin almuqadasi minhaa oo mid dahirani uu ka mid yahay, yani muqadas oo aan loo dhowaan karin oo Ilaahay xaggiisa ka yimid, iyo walbashariyi mid bashar oo khaladaad iska geli karaan, walmudlaqi mid furan oo aan waxba lagu xirxirin, dabara lagu xirxirin, walnisbiyi midkii waxa weeye hadba markii wax loo eego, arrin loo eego laga yaabo inuu isbedelo, walcamaliyi midkii in la fuliyo u baahnaa, walghaybiyi midkii waxa maqan ku saabsanaayo inaan inagu xawaasteena inaan ku arki karaynin ama caqligeena markaa inaan ku garan karaynin, alladii kaasoo nucabiru aynu ku tilmaano can majmuucihi guud ahaantiisa waxaasoo dhan bidiini diin aynu ku niraahno, aynu ku magacaawno, aynu ku cabirno, u adeegsano. Kayfa afhamuhu, sidee baan u fahmaya? Yani tirada intaa tira leh, kayfa afhamuhu, sidee u fahmaya, wa kayfa uqadimuhu, sidee baan se usoo jeedinaya si aan dadka ugu sheego. Waqaca ra'yan, su-aashaasaa meesha timid. Waqaca ra'yu marka taladii waxay ku dhacday calaa an takuuna inay noqoto hadihi almaqaalaatu maqaalaadkani rixlatan safar oo fikriyatan fikreed, safar fikir inuu noqdo, oo asiiru fiiha aan la soconahayo, asiiru aan soconaya fiiha fikirka dhexdiisa maca alqaari anigoo akhristaha weheliya. Waxaan soconaya min al usuuli anoo seeska ka ambaqaadayo, safar socodkay ka bilaabaya, ila alfuruuci farca xaggiisana u socda, wa min alfuruuci anoo marka haddana farcii safar ka bilaabayo ila thimaari mirihii iyo natiijadii u gudbahay. Walaakin ha yeeshee kayfa sideebuu, ilaan safar baan gelaynaye, kayfa sideebuu yakuunu noqonaya asardu isdabadhigu sideebuu noqonaya, oo waxaan se isu raaraacinayna. Wamaa huwa tasalsulu lafkaari, fikradu sida isugu xigaanina waa maxay? Fi sardi isdabadhigii markaynu raacno isaga, cindamaa naxki markaanu ka sheekeynayno qisata xayaatina, qisadan yani noloshanada, sheekada noloshanada, aw tadawura afkaarina, fikradanadu siday u horumareen, laabudda waxa lama huraan liraawi wariyaha, waxa lama huraan u ah qofka isdabadhiga raba inuu sameeyo warramo, min khaydin baa lama huraan u ah inuu helo khayd iyo miiq, inuu helo diilin, inuu helo oo yasiiru caleyhi uu ku socdo. Fa fi siyari addaatiya, taariikh nololeedadii sooyaalna qofeedkii, mathalan tusaale ahaan waa tahay almucadamu qofka la weyneeyey iska warramaya, yu'thiru wuxuu doortaa alaxdaatha dhacdooyinkii, litakuuna say noqoto dhacdooyinku, hiya dhacdooyinku say u noqoto mixwara tasalsuli afka isdabadhigu, maaragtay isku xirnaanta iyo isku maaragtay sida ay isugu xigaan inay u noqoto goobadii ay ku wareegaysa, bartii ay ku wareegaysa u noqoto. Yani dhacdooyinkay doortaan, dabeetana dhacdooyinkaasay ka ambaqaadaan. Oo yaxkii wuxuu ka sheekeeyaa alaxdaatha dhacdooyinkii tibaca siday isugu xigeen, dhacdo kasta midii ay ka horreysay uu kasoo bilaabo. Fatatasilu markaa waxaa xiriirsanta asuuratu muuqaalkii waa xiriirsama, watajtamicu lmashaahidu muuqaaladiina way isu yimaadaan markaa. Fatatacarafu marka waxaad aqoonsanaysaa calaa xayaatihi noloshiisa min khilaali axdaati dhacdooyinka dhexdoodaad ka aqoonsanaysaa. Fii xiinin waqti oo yu'thiru ay doortaan albacdu qaarkood al aakhiru ee kale an takuuna alayaamu inay maalmihii noqdaan iyo walmudakaraatu xusuus qoradii, hiya taasi inay noqoto khayda sayri miiqii iyo diilintii socodka.
Uu ka ambaqaaday alladii kaasoo miiqaasoo yusradu lagu taxo calaa wafqihi iyada si asaga waafaqsan alaxdaafu dhacdooyinka lagu taxo, oo qofna wuxuu doortaa sanad hebel ama maalin heblo oo kale wixii dhacay sanadadu marka isku xijiya. Falaxdaathu marka dhacdooyinkii waqacad waxay dhacday fi zamaani waqtiga dhexdiisa dhacday, calaa tartiibi zamaani u dhacday sidii waqtigu u horreeyey. Markaasuu wuxuu odhanayaa maadaama dhacdooyinkani waqti ay ku dhaceen waqtiguna uu kala horeeyo, falyakuni zamaanu qofkaasina oran waqtigu ha noqdo, huwa asagu ha noqdo al-idaaru maageerka iyo fareemka asagu ha noqdo. Haadaakani wa binisbati marka loo eego liman ruux marka loo eego weeyo yaxkii ka warramaya laka adiga ku warramaya qisata xayaatii kaaga warramaya sheekadii noloshiisa iyo wasiiratii sooyaalkiisa ashakhsiyati ee qofeed. Walaakiin ha yeeshee man yunqilu qofka soo raraya ilayka adiga kuu soo raraya kuusoo warinaya afkaaruhu fikradiisii, maadaa yafcalu muxuu sameynaya? Qof fikir kaala hadlayo aan kuu sheegaynin taariikhdiisa nololeeda gaarka ahayd see ugu yeeri? Wain imtasajat hadday ku milanta uu yidhaah hadihi alafkaaru fikradani maca alaxdaati dhacdooyinka hadday ku milnay, watashaabakat ay isdhexgaleen oo maaragtay ay maaragtay ishardiyeen, xataa jeer oo saarat ay noqotay alaxdaatu dhacdooyinkii dillan har jeer ay u noqdeen lilfikrati fikradii. Yani dhacdooyinkan iyo fikradihii waa isku milmeen, waa isku walaaqmeen, waa faraha isla galeen, dabeetana dhacdadii baa waxay har u noqotay fikraddii. Wanaashaat ilfikratu fikraddiina waxay ka soo dhalatay oo ka curatay min rixmi alwaaqici minkii waaqica, min rixmi alwaqaa'ici dhacdooyinka minkoodii bay ka dhalatay fikraddii. Yani wixii dhacahayay baad fikraddan kuu keenay inaad fikirto oo qaabkan wax u fahamto. Inahu kaasi tamaasujun waa isku milan oo yajcalu ka yeelaya alithnayni labadii waaxidan mid ka yeelaya oo murakab baa samaysmaya, compound baa samaysmaya. Wayamtasiju waxaa isku milmaya fiihi ka dhexdiisa almaadiyu shaygii maadiga ahaayoo walaxda ku dhisnaa baa wuxuu ku milmayaa bilmacnawiyi kii macnaha ku dhismaya. Falaa yakaadu marka ma sigayabu yadharu inuu ka muuqdo fiihi samaysinka dhexdiisa ila alinsaanu qofkii mooye wax kale kama muuqanaya. Daalika kaasna ah almurakabu ee murakabka isi saaranaha alladii kaasoo nakhtaziluhu aynu kusoo goosanno qayb intaan kasoo jaranno aan kusoo goosanno fii waqaa'ica dhacdooyin dhexdood, oo fa nusamiyaa marka aynu ku magacaawno siira daatiya sooyaal qofeed, aw amase afkaarin ama waxa weeye sooyaal fikireed, aw afkaarin ama se aynu kusoo nakhtasilu aynu kusoo gaabsano aynu kusoo goosanno fii afkaarin fikra dhexdood, oo fa nusamiyaha aynu markaa ku magacaawno falsafa shakhsiya falsafad qofeed. Yani labadaa un mid wey, yani waxaan qofkan noloshiisii dhacdooyinkan baa saameyn ku lahaa mar walba sameynaya, afkaartuna dhacdada way saameynaysa, dhacdaduna fikirka way saameynaysa, waa isku milmeen, hal qof oo bani aadam unbaa wixii kasoo baxay, wax kale kuma muuqanaya. Marka haddaynu dhanka dhacdooyinka eegnana waxaynu sooyaal qofeed baynu ula baxnay, haddaynu qofka dhanka fikirka aynu kasoo qaadanana waxaynu u bixinay falsafad qofeed baynu u bixinay. Kow, kayfa marka sideebay yumkinu suuragal u tahay lihada alinsaani qofkan dhacdooyinka asaguna saameeyey asaguna iyaduna ay saamaysay, sideebaa ay ugu suurtagelaysaa? Kayfa yumkinu sideebay ugu suuragelaysaa lihada alinsaani qofkan an yunqila laka inuu adiga kuusoo wariyo afkaarahu fikradiisa kuusoo guuriyo, allatii fikir afkaartaasoo tashaabakad waxa weeye ay isdhex maaragtay isku ay ku milantay oo dhex gashay maca axdaati dhacdooyinkii. Kayfa sideebuu yatasalsal isugu xigxigsanayaa asardu dareerintu sidee isugu xigxigsanaysaa? Wa kayfa sideebuu yulqii kugu soo warin kugu soo tuuraya caleyka adiga kugu soo tuuraya dushaada almawjuuda kan jooga alaana hadda, yani waxa hadda taagan sideebuu kugu sheegaya? Wa anta yani qofkan hadda jira yani kayfa sideebuu yulqii caleyka kugu soo tuuraya almawjuuda kan jira alaana hadda, yani qofkan kuu warramaya waa jira hadda jooga asagu moogtahay qofkani marka sideebuu kuugu soo tuuraya qofkan wa anta adiga oo lam tashhad aan goobjoogaba u ahayn miilaadahu dhalashadiisa, walam tacrif aadan aqoonsanna juduurahu asalkiisa meesha uu kasoo jeedo. Yani qofkan bani aadanka ee kuu warramaya adigu markhaati kamaadan ahayn dhalashadiisii, asalkiisii meel kasoo jeedkiisiina ma garanaysid. Qofka noocaasi sideebuu marka isugu kaa sheegi? Waaya sideebuu kuugu warramay? Hal yaakuduka qofkaasi miyuu ku qaadi fil idaari maageedka iyo fareemkii azamani waqtiyeed miyuu kuu qaadi? Fa yulqii calayk markaas wuxuu kugu soo tuuraya afkaaruhu fikradiisa alulaa ee koowaad assaadijati ee aan macnaha badan ku dhisnayn iska basiidka ahayd. Waa tahay iska cashagarateed ay oran jireen, allatii taasoo andajataha ay bislaysay aw ghayaratha ay doorisay alayaamu maalmaha. Wuxuu kaaga soo bilaabayaa markuu iska miskiinka uu iska ahaa oo afkaartiisu si xilliga ay bilaabatay uusan wax badan u haynin
Waayo aragnimo badan uusan nolosha uga haynin. Dabeetana fikradahaas ay bislaadeen oo ay qaangaareen, ama fikradihiiba waqtigu u bedelay oo afkaar kale uu yeeshay. Ma taasuu kaaga soo bilaabi? Oo hal yumkinu, hadduu xataa taa ay suurtagal uu yirahdo waa kaaga soo bilaabi, wa hal yumkinu, suuragal miyay tahay, an tuscifahu, inay u hiiliso, daakiratahu, xusuustiisu, xataa yaqifa, jeer uu dul istaago, calaa bidaayati kulli fikratin, fikrad kasta halka ay kasoo bilaabatay, jeer uu inta ku kaxeeyo uu ku dulgeeyo yirahdo fikraddaani maalin heble igu dhalatay, iyo wamcataraahaa, wixii la soo gudboonaaday fikradda oo min shukuukin, shakiya ah, wa yaqiinin, hubantiya ah, wa ziyaadatin, korar ah, wa nuqsaanin, dhimaal ah. Hadaakan kal mustaxiil, sidii waxaan suuroobayn oo kale wey. Yani waa mustaxiil ma oran karno, laga yaabee qof iska dhiifoonaa inuu jiray oo qoraalka samaysan jiray, way dhici kartaa, laakiin waa wax mustaxiil u ego adduunka malaha aan lagaba helinba. Ama mase qofkan yulqi calayka, ma wuxuu kugu soo tuuraa oo kugu soo wariyaa aakhira maa, shay kii ugu dambeeyey oo intaa ilayhi uu gaaray, ma wixii ugu dambeeyey oo aragtidiisu ay isugu soo ururtay buu kuu sheegaa, iyo wa khulaasata afkaarihi, duxdii fikradiisa meesha isugu yimaadeen. Wa hal satataqabaluhaa, oo miyaad yeeli, wa tafhamuhaa, oo miyaad fahmi, maa lam tafham, haddii aadanba fahmin, kayfa, sida uu fahimaha asagu uu u fahmay, kayfa fahimaha, sida uu ayada u fahmay, huwa asagu. Ma intaad iska aqbasho baa waxaa fahmaysaa adigoo aan garowsan qaabkii asagu uu ku fahmay? Ilaan mafaahiimtu masaa'ilkan waaweyn ee qofku waxay ka dhalanayaan waa taraakum macrifi, waa isisaar aqooneed. Aqoontan waxa weye maalinba shay waxbaa loo geynay, asalba asal buu xoojinay, faracba farac buu xoojinay. Taasaa marka waxay keenaysay in mafaahiimtu ay tadawur samayso, ay korto, fikirka uu weynaado, isbedelo. Shalay waxaad wax yar ka fahamsan inaad maanta si fiican u fahmi karto, u sharaxi karto. Waa tahay. Marka asagoo qaabku u fahmayba aadan garanayn, miyaa inta ka yeeshaba adigu iska fahmaysaa? Suurtagal ma tahay. Wahal satafhamu, miyaad fahmaysaa, kayfa fahimaha, sida isagu u fahmay, idaa lam tafham, haddaadan fahminba, kayfa yufakiru, siduu u fakarayo huwa asagu? Haddaadan aad maaragtay aad fahmin sida uu u fakeray asagu, waxaad fahmaysaa qaabku waxa u fahmay? Su'aalo isweydiin la waxaas oo dhan. Lidaa, sidaa darteed, maadaama intaasoo su-aalaha ayna ku taagan tahay, kaana alkhadu, wuxuu noqday biri diilintii, alladii, khadkaas iyo jidkaas oo rasamtuhu, aan u jeexday, linafsihi, nafteeda aan u jeexday, fii haadihi almaqaalaati, maqaalaadka dhexdeeda aan ugu jeexday, likay tafhama canii, si aad wax iiga fahamto, wa tushaarikanii, aad iila wadaagsato, hadihi rixlata, safarkaana aad iila wadaagsato. Wuxuu go-aankaygu noqday, yani dariiqaygu wuxuu noqday aan jeexday, an adwiya zamaan, waqtiga inaan duuduubo, wa ubsita alafkaara, fikradana aan faahfaahiyo, yani waqtiga inaan ka tago laakiin afkaarta aan sharaxo, wafaajcalu, aan ka yeelo, alfikrata, fikrada, almaathilata, taagan, alaana, hadda taagan, bisuuratihaa, muuqaalkeedana ku taagan, annaadijati, ee bislaatay, cindii, aniga agteeda inaan ku bislaatay, khadan, inaan ka dhigo dilin oo zamaniyan, waqtiyeed. Yani fikraddan maanta taagan ee hortaada taagan ee hortaagan ee bislaatay inaan taas ambaqaadka ka bilaabo, yani meesha aan ka ambaqaadayo, waqtiga aan ka bilaabayo afkaarteeda inay taa noqoto. Waa tahay. Oo fa uxallilahaa, ayada aan markaa falanqeeyo oon furfuro, min bidaayatihaa, bilowgeeda laga soo bilaabo, litakuuna, si ay u noqoto, bidaayatuhaa, iyada bilowgeedu, hiya, iyadu inay noqoto, bidaayati sardi, isdabadhigani halka uu ka bilowday, bedelan, iyadoo bedel ka ah, min azamaani, waqtigii, walaxdaati, dhacdooyinkii. Halkii aan waagaa waxaasa dhacay ku oran lahaa, ama dhacdada noocaas ahayd baa dhacday, taasaa ku xigta aan ku oran lahaa, fikraddan maanta ku hortaagan ee horteeda ku bislaatay ayaan kaaga ambaqaaday, fikraddaas aynu ku wada duulnaa ku oran. Fayakuunu, marka wuxuu noqonayaa, yiri, tasalsul afkaari, afkaartu sida ay isugu xigxigto, huwa, isxigaasi wuxuu noqonayaa, alkhada buu noqonayaa, diilintii iyo dariiqii, alladii, kaasoo asiiru caleyhi, aan ku soconahayo, jidkii aan jeexday buu noqonayaa. Laa tasalsulahaa, ma uu noqonahayo buu yiri, isxigxigeedii, azamaniya, waqtiyeed, bitatabuci taariikhi nashcatihaa, dhalashadeeda iyo curashadeeda, taariikhdeeda, taariikhda anoo dabagelaya inaan waqtigiis isku xijiyo, saas ma ahan buu yiri. Fii dihni, maskaxdeeda inaan ku dhaho, laa tasalsulahaa, ma uu noqonahayo isxigxigeedii, azamaniya, ee waqtiyeed, bitatabuci taariikhi nashcatihaa, dhalashadeeda taariikhdeeda anoo raacraacaya, fii dihni, maskaxdeeda ay ku dhalatay, iyo wadukhuliha, marka ay soo gashay, calaa xayaati, nolosheeda. Maxaa laga faa'iidaya dee taas weeyaan? Bal iska badaaye, waxay noqonaysaa buu yidhi, aniga dariiqaygu wuxuu noqonayaa tashriixahaa, inaan qalo afkaarta, inaan qalo, liaqifa, si aan u dul istaago, Calaa manbatiha, halka ay ka curatay, halka ay ka dhalatay, kasoo baxday, iyo wa aslihaa, seeskeedii, jirideedii. Oo faarjican u laabta buu yidhi ilaa xaqiiqatiha, xaqiiqadeedii iyo dhabnimadeedii, iyo wa awaliyatiha, meesha ay kasoo ambaqato bilowgeeda u ah. Waxaan u soconayaa buu yidhi ka rixlati aljuqraafiyiina, sida nimanka juqraafiga dhigta safaradoodii oo kale, al awaa'ili ee waagii hore socday, ilaa manbaci Niil ay aadeen, halka Niil uu kasoo burqado. Fahum ayagu lam yarxaluu, ma aanay safrin buu yidhi, cabra zamaani, waqtiga kuma aanay dhex safrin, liyatacarafuu, si ay u aqoonsadeen, calaa nahri, webigan. Webigan goormaa la arkay, goormaa ugu horreysay, waxa maysas oran. Bal arraxiluu, waxay safreen, cabra nahri, webiga naftirkiisa iyagoo ka gudbaya, cabra nahri, webiga iyagoo ka gudbaya, nafsa naf ahaantiisa bay ku safreen, webiga naftirkiisii ayay ku safreen, liyatacarafuu, si ay u aqoonsadeen, calaa manaabicihi, ilihiisa, wa furuucihi, faracyadiisa, meelaha u kala baxbaxo, iyo wa usuulihi, halka uu kasoo jeedo, seeskiisa uu yahay, halka uu kasoo baxbaxo. Fakaanat alfikratu, fikraddii markaa waxay noqotay, hiya fikraddii waxay noqotay alxikaayatu, sheekadii. Yani markaa fikraddii laftirkeeda, sheekada aynu warinayno, fikraddii baa noqotay. Wa kaana, wuxuuna noqday, asluhaa, asalka fikraddana wuxuu noqday, huwa asalkaasi wuxuu noqday albidaayatu, fikradda meesha kasoo bilaabatay. Lidaa, sidaa darteed, falikay tacrifa, si aad u aqoonsato, wijhata nadari, si uu araggayga si aad u aqoonsato, yani qaabka aan u eegayo, can ilusrati, qoyska sida aan uga fikerayo, fil islaami, islaamka dhexdiisa sida aan qoyska uga fikerayo, wa can itajdiidi, cusboonaysiinta diinta sidaan uga fikerayo, waturaati, dhaxalka culimmada hore sidaan uga fikerayo, wa can ilxoriyati, xorriyadda fikraddan ka haysiyo, walcadli, cadaaladii, wa can itadawini, inaan diinta ku dhaqmayo, watacabudi, inaan Ilaahay caabudo sidaan maaragtay aragtidan ka haysto, iyo wa can ilikhtilaafi, kala duwanaantii, iyo walmadaahibi, yani iskhilaafkii, iyo walmadaahibi, madaahibtii, wataqliidi, ku dayasho qof kale, iyo wa can saa'iri qadaaya diin, iyo dhammaan masalooyinka diinta inteeda kale. Sidaa aad u fahamto qaabka aan u fikerayo, waxyaabaha uga fikerayo, laabudda, waxaa lama huraan, an tarxala, inaad safarto, maci, aniga maciga, adigo intii adigu helisid inaad safarkan ila geshid. Awalan, marka koowaad safarkan ila gal, litafhama, si aad u fahamto, kayfa afhamu, sida anigu aan u fahmaya, addiina, diinka. Aragti, yani marka aanu maanta xorriyad ka hadlo, cadaalad markaan ka hadlo, waa inaad fahamtaa horta diinta sidee u fahamsanahay, xagee ka ambaqaadaya, usuusha aan haysaa maxay tahay, waxaas dhan waa inaad fahamtid. Wa kayfa, sidii ila fahmo, tatajadaru, ay maaragtay ugu xidid baxsatay, usuuluhu, diinta seesaskiisu, fii nafsi, nafteyda siday ugu xididaysatay. Wa kayfa, sida tatajadaru, ay ugu xididaysatay, usuuluhu, diinta seeskiisa, fii nafsi, nafteyda dhexdeeda. Fain fahimta, haddii aad marka fahamto, al usuula, haddaad seeskii fahamto, diinta seeskeedii haddaad fahamto, seeska Ilaahay, seesaskeedii Ilaahay u dhigay, fahimta, waad fahmaysaa, alfuruuca, laamihii waad fahmaysaa. Wa min alfuruuci, iyadoo marka farac iyo laamihii laga ambaqaadayo, ayaa tata'ataa, waxaa suurtagasho oo timaada, athimaaru, mirihi, laamihii bay miruhu ka baxayaan. Geedku markuu baxo, asalkiisa waxa weeye seeskiisa jiridiisa u aasanto, laamaha waxa weye miruhu ay ka baxayaan. Lidaa, sidaa darteed marka waa inaad jiridda ila fahanto, kadibna faraci baad fahmi, faraci haddaa fahamtidna mirihi baad kurantay, macnihii diinta iyo duxdeedii baad heli. Lidaa, sidaa darteed ayay kaanat irixlatu, safarkii wuxuu noqday, fii usuulidiini, diinta seeskeeda aynu ku safarno, al-uulaa, ee ugu horeysa, allatii, taasoo yucabiru canhaa, ay ku tilmaamaan, albacdu, qaarkood, binadariyati almacrifa, aragtida aqoonta, epistemology ay ku magacaabaan. Waxay rixladaasi noqotay kayfa caraftu diina, sidee baan diinka u aqoonsaday. Yani safarkii koowaad ee usuul diinka aan u maro wuxuu noqday aragtida aqoonta epistemologyga waxay u adeegsadaan dadku oo ah sideen diinta u aqoonsaday. Wa kayfa tawathaqtu minhu, sidee baan isaga hubiyey, yani wa kayfa xasaltu, sidee baan ku helay, macaarifi, aqoontayda, aslan, gebi ahaanba. Ilaa aqoon baan leeyahay hadda soomaa, waxbaan ku qori, aqoontan sidee igu timid? Fabada'tu, marka waxaan ku bilaabay buu yiri, bithulathiyati, saddexleydii, al-uulaa, ee hore, saddex geeskii koowaad ayaan ku bilaabay. Kow, annaqlu wey, werintii, walcaqlu, caqligii, iyo watacaarudu, iska hor imaansho oo beynahuma, labada ka dhexeeya. Waxaa lasoo wariyey iyo caqligu ma iska hor imanaya? Masale taagan. Fahiya tani madaahibta qaarkood dulmi ahaan loogu aniyey, madaahibta ugu cajiibsanayd ee iswaafajisay lagu dhaleeceeyey, lagu been abuurtay, dad aan usuusheedii fahamsanayn ama dad fahamsanaa laakiin ujeedooyin kale lahay ku dhaleecayeen. Waa tahay madaahibta marka hadda geli mayne, asal ahaan baynu ka hadlaynaa diinkii. Fabada'at, marka waxay ku bilow fabada'at, waxaan ku bilaabay, bithulathiyati, saddexdeedii, al-uulaa, ee hore, annaqlu, warintii, soo raridii, soo guurintii, iyo walcaqlu, caqligii, iyo watacaarudu, iska hor imaansho oo beynahumaa ka dhexeeya inuu jiri kara iyo kale. Fahiya tani usuulu lmacrifati, aqoonta seeskeedii wey, wa bidaayaatu alafkaari, fikirka bilowgiisii wey. Wa hadihi tani al usuulu, usuusha ahi, Bidowrihaa kaalinteeda naftirkeeda marka la eego, murakabatun waa mid la isi saarsaaray, waa compounds oo mutashacibatun laama leh, faracyo leh. Yani ususha naftirkeedu waa usuul la isu keenay oo murakab ah oo laama leh. Fakaana laabudda marka waxaa lama huraan ahayd min tashriixihaa in la qalo bidowrihaa iyadana markeeda in la qalo, liashraxa si aan u sharaxo oon u caddeeyo kayfa sideebay taskunu ugu xasiloon tahay fii makaaniha booskeeda, yani kaalintan ay ku joogto, booskan ay joogto sideebay ku joogtaa. Wa kayfa actamidu sidee baan u cuskanaya calayha, sayskani meeshaan qaabkeebu u joogaa, maxaanse sidee baanse anigu ugu kalsoonaanaya. Wa kayfa sideebay tacmalu u shaqaynaysaa maci anay micigayga sideebay wax ii taraysaa. Fakaana marka waxaa ku sugnaaday buu yidhi fii sharxil afkaari fikiradii in la sharxo naftirkoodii sharxun sharax buu noqday buu yidhi lilculuumi culumta la sharxo allatii culumtaasoo kawanataha ay samaysay. Yani fikirku aqoon buu sameeyey, moogtahay fikirkii marka aqoonta sameeyey, haddii fikirka naftirkiisi la sharaxo, fikraddii maadaama la sharaxayo dee aqoontii in la sharaxay bay noqonaysaa. Fakaana marka laabudda waxaa lama huraan wuxuu yidhi fakaana fii sharxil afkaari fikirka sharaxidiisi waxaa ku sugnaatay oo yani ku jirta sharxun sharaxad lilculuumi aqoontii la sharxay allatii aqoontaasoo kawanataha ay afkaartu ay samaysay. Wa fii sharxil culuumi haddii aqoontii la sharaxana sharxun sharax baa iyadana ku jirta lil afkaari fikirkii la sharaxo, aqoontii haddii la sharaxana fikirkii waa la sharxay, fikirka haddii la sharaxana aqoontii waa la sharxay. Wa fiihimaa labadaa marka dhexdooda fikirkii iyo aqoontii dhexdoodii ayaa tatashacab waxaa laamo laamo noqonaysa atasawuraatu si u aragyadii, yani sida wax noogu sawiran yihiin. Waa tahay shay-an fa shay-an, shayba shayga isaga uu ka xigo ayay laama laama noqonayaan, midba marbuu kuu sawirin xataa tatadixa jeer ay kuu caddaato assuuratu muuqaalkii alkabiiratu ee weynaa, muuqif koowaad yani muuqaalkii koowaad ee ugu weynaa jeer ay kuu sawiranto ay kuu caddaato. Uma dabeedna najni waxaynu guranaynaa fimaaraha miraheedii baynu goosanaynaa, fiimaa bacdi intaa kadib baynu goosanaynaa fii suurati qadaaya iyadoo muuqaal mas'ala leh. Halkan wuxuu ku sharaxayaa wixii la oran jiray tasawuraadda iyo qadaayaadka mandiqa marka la joogo. Sida mandiqii kaa fogeeya sheekhu moogtahay tasawuraaddu maxay ahayd? Waa sida aad waxaan yani fikirka mafaahiimta maskaxdaada ku jirta, mafaahiimtaas baa waxaa la rabaa marka inaad mas'alada ku dhistood ku fahamto. Marka afkaartii waan kuu sharaxayaa buu yidhi, aqoontii ay afkaartaasi dhalisayna waan kuu sharaxayaa. Labadoodii marka way isku xiran, haddaa fikirka sharaxdina aqoontii waa sharaxday, haddaa aqoontii sharaxdana fikirkii waa sharaxday. Marka labadaa dhexdoodii ayaa waxaa kaaga soo baxaya jusiyaadii, waxyii baa kuu soo baxaya, mid kasta sawir kasta gooni buu kuugu soo baxaya. Marka faham kasta, mafhuum kasta markaad qaadato, sawirku waa mafhuumkii, faham kasta marka macno kasta markaad fahamto, dabeetana macaanidaasi way isu imanayaan hal muuqaal oo sare oo diinka fahamkiisa bay kuu sawirayaan. Uma najni dabeetana waxaan goosanaynaa timaaraha miraheedii baan goosanaynaa fiimaa bacdi intaa kadib fii suurati qadaaya iyadoo masalooyin ah. Markaan shay kasta macnihiisii fahmno masaladii guud baynu markaa fahmaynaa. Samihaa marka waxaad ku magacowdaa in shit haddaad doontid sharaxan waxaad ku magacowdaa tabsiidan faahfaahin iyo sharaxaad la sharaxayo lilculuumi aqoontii la sharaxayo ku magacow haddaa rabtid. Aw samihaa ama haddaa rabtid waxaad ku magacowdaa cardan soo bandhigid lilmafaahiimi mafaahiimtii macaanidii asharciyata sharciga la soo bandhigayo. Haddaa rabtid waxaad tidhahdaa aqoon baad sharaxi, haddaa rabtidna waxaad tidhahdaa yani macaanidii shareecada baad soo bandhigaysaa. Ama ana anigu soo maaha fa usamiiha waxaan ku magacaabayaa albidaayaat ambaqaadyaan ku magacaabaya anigu, xaytu meeloo aqusu aan ka sheekaynayo calayka adiga aan kaaga sheekayn doono kayfa sidee baan, yani anuu ambaqaad baan u aqaana baan ula baxay. Ambaqaadka maxaan ula baqay? Waa dee xaytu meeloo aqusu calayka aan kaaga sheekayn doono kayfa axsulu sidee baan ku helaya cala almacrifati aqoon sidee baan u helaya min masaadirihaa asalkeedii alula ee koowaad, yani isha koowaad aqoonta laga xiganayay sida aqoonta ugala soo baxa. Cilmi baaristuna maxay marka koowaad xigelaysaa? Yani masdarka meesha aan waxaan kasoo qaadanaysa afkaartani aad soo daliishanayso waa inaad kasoo qaadato primary waxa weeye referencing, yani marjici koowaad waa inaad kasoo qaadato, yani isha koowaad waxaana kasoo qaadato. Fahimta marka haddaad fahamtid bi dalika arrinka haddaad fahamto intaqalta waad guuraysaa mici anigu adiga weheliyaa lilmawluudi ilmihii dhashay alkabiiri ee weynaa baad u guuraysaa oo ahaa addiinu diinkii kama afhamo sidaan u fahmay. Macaanidii baa marka aan ku kala qaadqaadaya, midba maalin baan kuu sheegay, dabeetana adigu hal meel isu keenso buu yiri, hal meel isugu keenso. Limaada maxay baynu u dooranay cunwaana addiinu kama afhamu? Limaada cinwaanu addiinu kama afhamu? Maxaan u dooranay ciwaanka ah diintii sidaan u fahmay? Maxaan u oran weynay diintii baan sharaxayna?
Alxaqu sida dhabtaa waxa weeye ana anigu taradadtu waxaan ku labalabeeyey kathiiran in fara badan filkitaabati qoraal baan ku labalabeeyey wasda hada alcaalami caalamka dhexdiisa inaan qoraal la imaado, caalamka assaakhibi ee buuqayo laska qaylinahayo. Falkathiiru dad badan yatakalamu wahadli niyaabatan asagoo waxa weeye wakiilka ah canilkathiiri in kaloo badan, walqaliilu in yarna yasmaxu wuxuu u ogolaanayaa ligayrihi gayrkiis bilkalaami inuu hadlo aslan asal ahaanba, oo wuxuu odhanayaa dadka noocaasi waxaan masaladan kama hadli karaya, marka wayna ka aamusanay. In yar buu ogol yahay inay hadlaan kaasina. Midna dad badan asagoo wakiila buu ka hadlay, anagoo saa unbuu leeyahay. Waa tahay. Fadlan iska badaaya can simaaxi inuuba u ogolaado lahu qeyrka inuu u ogolaado ciddaa kale inuu u ogolaado bian yatakalama inuu ka hadlo niyaabatan canhu isagoo wakiilka ah. Qofkaas yani cid kale inuu ogolaado in iyadoo isaga wakiilka ah ay ka hadasha iska daaya, in yar buuba hadalba u ogol yahay asal ahaanba. Alazhariyu ninka cimaamadda Azhar xiran yarmaqu wuxuu eegaa buu yiri bisdiraa in xaqiraad wuxuu indhaha ugu fagiijiyaa haaulaa'i kuwan aladiina kuwaasoo yutartiruuna daruuriyaasha ah fi diini diinta dhexdeeda daruuriyaasha ku oho maantana diinka wax ka sheegay. Walisaanu maqaalihi carabka uu ku hadlayana qabla xaalihi xaaladiisa intaan la eegin ka hor yaquulu wuxuu leeyahay, yani xaaladiisana way muujinaysaa sida uu waxa u diidan yahay u dhibsanayo, laakiin xaaladda kuma kaaftoomina wuu hadlay. Walisaanu maqaalihi hadalkiisa carabkii wuxuu leeyahay qabla xaalihi, walisaanu maqaalihi hadalkiisa carabkiisu qabla xaalihi xaaladiisa carabkeeda iyo hadalkeeda ka hor yaquulu wuxuu leeyahay lisaankaas, yani alqadiis afkiisa wuxuu ku leeyahay juhaalun waa jaahiliin oo takalamu ku hadlay fii gayri takhasusin waxaana ku takhasusin. Wayastaxdiru wuxuu soo qaadanayaa mithaala tabiibi tusaalihii dhakhtarkii ashahiiri caanka ah. Wuxuu odhanayaa idaa dahabta litabiibi dhakhtarkii markaad aado fatunaaqishhum waxaad kala doodaysaa fiimaa kataba laka wixii uu kuu qoray min dawaa'i daawa falnaxtarima takhasusaat adeerayaal aynu takhasuska ilaa ixtiraamna inagu saasuu odhanayaa. Ama haulaa'i kuwan miyaa kale fayanduruuna waxay u fiirinayaan lihada alazhariyi ninkan reer Azhar, yani wadaad dhan baa laga jeeda Azhar tusaale u soo qaadanaya nadaraatin suu arag dhugashooyin iyo suu aragti oo shataa kala duwan. Fahadaa midkan yaraahu wuxuu arkaa taajiradiin mid diinta ka ganacsada uu arkaa dida naga kaxay buu ku oran. Wahadaa kalena yaraahu wuxuu arkaa imtidaada rajuli lkaniisati wadaadkii kaniisadda baadarigii kaniisadda waxa weeye oo soo fiday, yani oo alcatidi ee waxa weeye madaxa adkaa oo hore. Waa tahay. Wahadaakan yaraahu wuxuu arkaa imtidaada rajuli lkaniisati ninkii wadaadkii kaniisadda waxa weeye oo weli adduunka sii jooga alcatidi ee darnaayo belada ahayo kakanaayo inkaarnaa alladii kaasoo yadunnu ismooda annahu asagu yamliku inuu gacanta ku hayo araadi aljanati dhulkii jannada. Hadaakan yaraahu wuxuu arkaa midkan kalena ramza tasaamuxi astaantii iscafinta waxa weeye sahlanaanta iyo walwasatiyati dhexdhexaadnimada uu arkaa. Ramza tasaamuxi issaamaxaadda iyo wax sahlidda iyo silidda iyo walwasatiyati dhexdhexaadnimada astaanteedii buu arkaa. Wahadaa midkalena yaraahu kalena asaga wuxuu arkaa axad almucawiqiina kuwa curyaamada ah diiniyan maskax ahaan curyaanta waa mid ka mid inuu curyaamiinta waa inuu ka mid yahay oo miman kuwiina ka mid oo ictaluu koray almanaabira mimbarada koray wa akhaduu oo iska markaa bilaabay yaxkuuna inay uga sheekeeyaan linnaasi dadkii asaatiira sheekabareley oo tashbuhu shabahda riwaayaati madaahati gabarmaanyada riwaayaadkeedii oo kale, webiga baashii ku jirtay ka soo bixi jirtay ee dadka cuni jirtay oo kale, dadka isu qurxisa ragga soo jiidata soo jiidata beenta dhexgeysa dhubsiisa. Balyada Soomaalidana de way oran jireen meeska Gaalkacyo kale waxay oran jireen waxaa ku jirta gabarmaayo dadka liqda, qof marka dhoobadii ku dhegtay dee liqay baashu liqday, ama laga yaaba meel dee maaragtay biyo booli ahayd oo bohol aan la garanin qofkii inuu iska galay. Iyo walqawli iyo quulkii bahalka loo jeeda ama qawladii waxay sheegi jireen maaragtay xayawaan dadka ku dhex nool oo sida basharka oo kale uu soo ekaysiiyo oo inkaar qaba oo dadka dhibo oo rafaadiyo oo dhibaateeya. Waa tahay. Uma dabadeedna yani sheekabeerlooyinkaas oo kale, uma dabadeedna yanduruuna waxay eegayaan lidiini diintii waxay ku eegayaan nadaraatin aragtiyo iyo dhugashooyin iyo afkaar oo shataa kala duwan. Fatibu waxay oranayaan caafimaadku cilmun waa cilmi wey, wadiinu diinkuna diinu diin wey. Falaa wajha marka qaab ma jira buu yiri lilqiyaasa lasaga qiyaaso, walaa majaala meel waxa weeye goobina ugama furan litashbiih isu ekaysiinta oo diintuna waa diin cilmiguna waa cilmi, dhakhtar caafimaadkuna waa science. Marka science iyo diin xagee iska soo shabahan buu ku oranaya. Waman qaala yaa yidhi inana anagu sirnaa waxaanu noqonay nafiqu inaanu ku kalsoonaano biabiibi dhakhtarkii walaa nunaaqishuhu aanan la doodin oo masalooyinka aanan la faraqayn, bal iskaba daaya naxnu anagu nuraajicu waanu muraajacaynaayo waanu baarnaa waraa'ahu asagoo anagu markaanu ka tagno yani gadaashiisaanu baarnaa, wanas'alu waxaanu weydiinaa Asdiqaa'ana, saaxiibadeena, al-adibaa ee dhakhaatiirta ah, can aaraa'ihim, aragtiyahoodaan weydiinaa ku saabsan, fii cilaaqati dawaa'i, dawada xiriirka ay la leedahay bilmacrifati. Wama anaga dhakhtarka ku kalsoonaan markaan kasoo baxno saaxiibkii dhakhtar kalaa baan u dirnaa, nin cudurkaas laygu sheegay, dawadana waa laga qoray misleeyahay baan tirahnaa. Marka maxaaba wadaadahu sheegaysaa ama annagaaba dhakhtar ku kalsoon si aan diinteena ugu kalsoonaano? Warubama waxaa laga yaabaa bay yidhahdeen baxathnaa inaan wax ka baarbaarno waraahu dhakhtarka kadib calaa Google inaan ka baarno canil maadati, maadadii alfacaalati waxtarka lahayd fi dawaa'i, dawada ku jirta. Ingredientska intaanu fiirino baa waxaan fiirinaa markaa elements ay ka kooban tahay ama compoundiyada ka kooban tahay midka ugu waxtarka badan. Wanaaqishnahu, markaas waan kala doodnaa dhakhtarkii. Uma intaa kadibna man huwa alazhariyu, ninka reer Azhar muxuu ahaa horta? Hal huwa xaamilu shahaadati, ma midka shahaadooyinka xambaarsan baa iyo wal alqaabi, magacyada dictoora, doctor iyo master iyo balaabalaa, ama mise laabisul cimaamati, mise wadaadka cimaamadda xiranoo ruwaaqa Azhar wax ku bartay, masaajidka iyo barxadiisa wax ku bartay? Wahaulaai kuwanina sidooda ahaan laysuu maysan ahan calaa qalbi rajulin waaxidin, hal nin qalbigood ma ilaho, yani isku si wax uma arkaan, isku meel uma socdaan. Watafaawutu kala duwanaan oo baynahum kuwa reer Azhar kamid ahna laa tukhdihu caynan, ilina gafi mayso. Cid kastoo aragtaay way arkayaan dadkan inaysan islahayn oo meesha ay eeganayaan dhismaha weyn oo magaca leh ee Azhar la yidhahdo ay eeganayaan, laakiin dad shughul isku leh inaysan ahayn kama qarsoono. Lihaadaa kan dartii iyo wagayri haadaa waxaan kan ahayn darteed ayaan taradadtu waxaan ugu labalabeeyey bir kathiiran in fara badan filkitaabati inaan qoraalkii inaan sameeyo wasda hada alcaalami, caalamka dhexdiisa inaan qoraal ku sameeyo, assaakhibi ee buuqa meerana iyo watawatur nufuusi iyo nafahan waxa weeye warwarku isaga furan yahay, in qulubku isaga jiro oo garanaysaa. Waa tahay casharaatu suwar tasawuraati, tobanaan maaragtay sawirashooyin almusbaqati ee waxa weeye kusoo degdegtay ayaa almusbiqati ee kusoo degdegtay ayaa tulaaxiqo ku cayrsanaysa, ku baxsanaysa, ku daba joogta. Wa mi'aatu alafkaari, boqolaal fikir iyo walmuctaqadaati, caqiidooyin alraasikhatu ee saldhigatay ayaa min hunaa halkan iyo hunaaka halkaa taxkumu caleyka ku xukumaysa. Boqolaal afkaar iyo waxyaaba hore caqiidooyin aad rumaysnayd oo kugu duugan oo kugu saldhigtay iyo si aragyo maarata waxyaaba kugu sawirmay oo aad iska qaadatay baa ku xukumahaya, ku ceyrsanaya. Tatakalamu wada hadlaysaa ijmaalan, si duuduuba uga hadlaysaa. Fayaruddu calayka naasu, dadku waxay kugu soo jawaabayaan tafsiiran, faahfaahin. Si duuduuba u hadlaysaa, markaasaa si faahfaahsan lagugu jawaabi. Tatakalamu waxaad ka hadlaysaa fi tafaasiili, waxyaaba faahfaahsan. Fayunaasicuunaka waxay kugula doodayaan nisaacan dood oo yarjic u noqonaya liikhtilaafi alkuliyaati, kulmisooyinka guud kala duwanaanshahooda, waxyaabaha guud oo dee macaanidu ay wadaagsan karayso. Shantii mantiqa hadda ku koobi mayna. Nuxsinu lkalaama, hadalkaynu wanaajinaynaa buu yidhi, can shay, shay aynu ka hadalno. Si wanaagsan baa wixii uga hadlaynaa. Wa mustamicunaa, qofkana dhegaysanayana, laa yafqahu maba fahmayaba maa huwa hada shay, maa huwa muxuu yahay hada shay, shay aan ka hadlayno sida wanaagsan uga hadlayno wuxuu yahay ma garanayaba. Bal waxaa la bal iska badaaya, rubama waxaa laga yaabaa kaana almutakalimu qofkana hadlaya bidowrihi asaguna markiisii laa yaclamu inuusan ogeyn cala taxqiiqi sida dhabta ah ma ladii shayga oo yatakalamu canhu ka hadlayo. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa qofkan hadlaya sida dhabta wax uu ka hadlaya inuusan aqoonba ulahaynba, uusan garanaynba oo wixii isku walaaqo. Lihadaa kan darteed iyo wagayri hadaa kan darteed mid aan ahayn dartiis ayaan taradadtu, yani inta aan ku sheegay wax kaloo aan ahayn intaaba darteed ayaan taradadtu ku labalabeeyey bir kathiiran in fara badan filkitaabati qoraalkii inaan wax qoro. Fa afdalu maa shaykan ugu fiicanu yufcalu la sameeyo fii hada zamaani zamankan la sameeyo huwa kaasi asamtu waa in la iska aamuso wey. Walaakin ha yeeshee yaquuluuna waxay odhanayaan albacdu qaarkood yastamicu wuu dhegaysan wayuriidu wuxuuna doonayaa an yafhama minka inuu wax kaa fahmo. Dad waxay leeyihiin dad waxaa raba jira inay ku dhegaystaan raba inay wax fahmaanna, yani dad baa ku dhegaysanaya waxayna doonayaan inay wax fahmaan. Idan haddaba falyakun ha noqdo yidhi xadiidkii aniga warkaygu ha noqdo xadiida khaasin, xadiid gaar ah oo likhaasin dad gaara khuseeya, war sheeko gaar ah oo dad gaara khuseysa warkaygu ha noqdo. Falkalaamu ka hadalku can nafsi nafteedan ka hadlayo liman qof buu ku socdaa oo araada doonaya an yacrifanii inuu aniga aqoonsado, qofka raba inuu aniga i barto baa hadalkaygu khuseeya. Fain kaana aljamiicu hadday dhammaan arkaan, fain kaana aljamiicu haddii dhammaantood yaraa uu isu arko annahu asagu yamliku inuu milkisan yahay oo hantay tafsiira diini diinta fasirkeedii, falaa aqala miyaa hadee waxa miyay ka yar tahay? Falaa aqala miyay dee kama yara min an yakuuna inuu noqdo min xaqi xaqiga iyo mudnaantaydu inay noqoto an atakalama inaan ka hadla cani diini diinkii kama afhamu sida anigu aan u fahmay inaan ka hadlo wa arahu aan u arko. Haddii cid walba ay leedahay anugu anaa waxa weeye diinta fasirkeedii haya, hadda waxa ugu yar oo xaqeyga mudankaygu noqonaya Waa in ana ka hadla sidaan diinta u fahamsanahay. Falastu maahi hunaa halkan muddaciyan mid ku andacoonaya annanii anigu ashraxu inaan u sharxayo linnaasi dadka addiina diinka inaan u sharxayo kamaa sida inaan ugu sharxayo yanbaqii ay mudan tahay, yanbaqii ay habboon tahay calayhim dushooda ay ku habboon tahay an yarahu diinka inay u arkaan way fahmuun ay u fahmaan. Anuu halkan kuma andacoonayo, ma sheeganayo inaan diinka dadka ugu sharaxayo sida ay tahay inay u fahmaan ayagu oo ay u arkaan. Bal iska daaya, atakalamu waxaan ka hadlaya can fahmi anigu fahamka aan ka fahamkayga baan ka hadlaya, alladii fahamkaasoo amdaytu aan ku tagsiyon ku dhameeyey fiihi fahamka dhexdiisa sanawaata cumrii cumrigayga sanadihiisii, sanadihii almunsarimati ee go'day tagtay, yani cumrigayga intaan noolaa wixii waqtiga ku bixiyey unbaan ka hadlaya fahamkii aan ku bixiyey. Fa in raaqaka marka haddaad ka hesho waxaan shaaraktani fiihi waa ila wadaagsanaysaa, wailaa haddii kale soo maaha famurra waxaad ku dhaaftaa bisalaami nabad ku dhaaf. Falastu anigu maahi umlii mid yeerinaya calayka dushaada diinaka diinkaaga kuu yeerin mahaya anigu yahay, waxba ha isku kay aniga liqdaari iska soco. Mar haddii waxay ku qalmi weyday dee maxaad meesha u taagantahay? Nacam haay, hiya tani rixlatun waa safar oo fii caqli aniga caqligayga dhexdeedii lagu safrahayo, taasoo aktubaha aan ku qorayo fii suurati maqaalaatin ayadoo qaab maaragtay maqaalaad leh, maqaal qaabkiis ayagoo maqaalaad maqaalo la isu geegeyey qaabkooda ayagoo leh, maqaalada oo muttasilatun xiriirsan, munfasilatun haddana kala soocan. Muttasilatu macnaa macnaheedu wuu xiriirsan yahay, laakiin munfasilatu mawduuci weeye, munfasilatu mawduuci mawduucyada iyo saabsanayaasheedu miday kala soocan yahay wey. Tastaqilu way keliyoobi, way madax bannaan tahay, kullu waaxidatin mid kasta binafsiha nafteeda u madax bannaan tahay, binawci istiqlaali nooc madax bannaaniya. Walaakinahaa laakiinse ha yeeshee tattasilu waxay la xiriirsan tahay biukhtihaa walaasheed waxay ugu xiriirsan tahay, yani maqaal kale waxay ugu xiriirsan tahay bikhaydin miiq oo rafiicin sare, waxa weye xarig sare tun kore baa isku haysaa. In shi'ta haddaad doontid ictabartahaa waxaad u tixgelinaysaa miiqaas khadawaatin baad u tixgelinaysaa tallaabooyin oo fi tafkiiri fakar. In shi'ta haddaad doonto ictabartahaa waxaad safarkan rixladan u tixgelinaysaa khadawaatin inay tahay tallaabooyin oo fi tafkiiri fakarka dhexdiisana la qaaday. Maci aniga adigu wehelisidna, adigu aniga iweheliyana aad tallaabooyinkaa qaaday. Cabra sanawaatina aad igula safartay, cabra sanawaati tacalumi waxbarashadayda sanadaheedina aad igula safartay, waxbarashadeydii almustamirati ee socota ilaa iyo hadda waxaan baran buu yiri sheekhu. Wain shi'ta haddaad doontidna ictabartahaa waxaad u tixgelinaysaa sharxan inay sharax u tahay likayfa ufakiru sida anigu aan u fakerahayo iyo mada afhamu waxa aan fahmahayo, waxa aan fahmahayo iyo waxa iyo sida aan u fakerahayo inaan sharaxay haddaad rabtid u qaado, haddaad rabtidna waxa u qaadataa inaad tallaabooyinkaygii safarkan fikir inaad igula socoto, afkaartayda inaad la safraysa oo keliya sanadeen wax baranay. Lan ukalimuka anigu kula hadli maayo biri, kugama hadli doono fil macaani macaanida dhexdeeda alkuliyati ee kulmisooyinka macaanida guud anigu kaala hadli maayo. Walan adkhula macaka anigu micigaaga iyo wehelkaagana ma gelhayo fil qadaayaa masalooyinkii aljuz'iyati ee waaxyaha ahaana yani kaalaha hadli maayo. Bal sayakuunu wuxuu noqonayaa xadiisii sheekadaydu waxay noqonaysaa fii tafaasiila faahfaahina inaan kaaga sheekeeyo, faahfaahinadaasoo tu'asisu u saldhigaysa oo gundhig u noqonaysa limafaahiima mafaahiim iyo macaani oo kulliyatin kulmisooyina cindii aniga agteeda kulmisooyinka ah, macaani guud oo agteeda anu aan u arko inay kulmisooyin yihiin oo waxba isu soo ururinayaan. Saarxalu waxaan safri buu yidhi macaka anigu adiga ku weheliya linuqdati albidaayati bartii ambaqaadka, falikay tubsira marka si aad u aragto maa araahu anigu waxaan arko, waxa maanta aad u jeeda si aad u aragto, laabudda waxa lama horaana an taqifa inaad soo istaagto xaytu meeloo aqifu aan soo istaagaya aan taaganahay anigu. Waa dhibaatooyinka ugu badan oo hadda afkaarta diiniga iyo barbaarta haysta waxay tahay qofkii asagoon waxaan asaasiyaadkoodii waxba ka garanaynin haba yaraatee ayuu maqaal iyo laba iyo inta meel kasoo akhriya ama wax maqlo unbuu wixii kaala doodi. Dabeetana maanta dhan baadna isku laqdarnaanaysaa. Qofkani sida adigu wax u aragto mafaahiimtan guud aad isku xirxirayso asaga isuguma xirxirna. Marka juziyaad biirbu maantana kaala doodaya, waxa weeye saan maaha, saan maaha, saan maaha, saan maaha, adiga wix maanta ma fahamsiin karaysid. Doodiina marka waxay kusoo ururaysaa dood ma dhalaysa waxba taraynin. Marka wuxuu sheekhu anugu bartii ambaqaadka niyo safarka ka wada bilaawna, soo ma rabti inaan waxaan igala hadasho, soo ma rabti inaynu arrimahan isla meel dhigno, horta waxaad timaadaa bartii ambaqaadka ila soo istaag si aan waxaan u jeeda anugu maanta aan u jeedo wax aan sharaxayo aragtida ay ku dhisan tahay si adiga aad u fahamto.
Haddaad rabto iga agragtoon hadhow haddaad doonto, laakiin ugu yaraan bal meesha aan joogo inta soo istaagto, horta sidaa wax u eegayo kale ugu eeg. Markaan isku si wax u eegno, haddaan rabno inuu afkaarta ku kala duwanaan, laakiin adigoo waxba isla haynin, dee waqti ha iga lumin ama waqti ha iska lumin. Albidaayaat, wallahu aclam bisawaab, marjic Allah.